Jamaacada faca weyn ee Rashi Cali Cilmiye. Halkan caawa waxaa ka socda aragdhigga bishii Mawlid iyo ziyaaradii weligii Alle Sheekh Siciid Maxaa Cabdidheere oo ka mid ahaa mashaaikhdii u soo khidmeeyey muddo badan diinta Islaamka.
ليلة المولد الذي كان لدين سرورا بيومه وزدها. يوم نالت بوضع ابنة وهب من فقار ما لم تنله نساء.
Ziyaarada waxaa ka soo qayb galay mashaayikh, macallimiin iyo dulaab aad u fara badan. Intii ay ziyaarada socotay waxaa ka hadlay qaar ka mid a mashaaikhdii la soo sameeytay iyo kuwii uu soo saaray sheikhu raximahullah.
Waxaan la soconnaa sheekhanaga hadda masuurka ah ee mawsimka iska leh, Sheekh Siciid Maxamed Cabdi. Sida Sheekh Cali Xuseen Barkhadle uu sheegay, khayr weyn Allah ugu jazeeye, taariikhdiisa si fiican buu noogu sharxay oo noogu sheegay. Haddee waxa weeye qofka raa'iga ah ee arkay kaman samica ma aha, qofka maqlay oo kale ma aha. Waxaa la sheegaa hal sano qur-aanka inuu ku xafiday, oo 6 jir qur-aanka lagu geeyey, 7 jirna uu ku xafiday. Sheekhiisa markii uu ku wareejiyey sheekhaasi khaaska ah, Sheekh Cali baa sheegay, Sheekh Maxamed Cuthmaan Jimcaale, markuu arkay ninkan inuu si fiican diraayadiisu ay ugu markaa fiican tahay waxbarashada, ayuu wuxuu ku wareejiyey sheekhiisii Sheekh Cali Cilmi Faarax, allahuma arxam calayhi. Sheekha markaa isagana culum fara badan buu ka akhristay, iyadoo la yidhaahdo weliba inta sheekha uu dadka isaga kitaabka ugu akrinayay, isaguna dad buu dalabada ka mid a ayaa uu usii faa'iideynayay waxuu akrinayay. Waqtigii dambe ee sheekhu mudariska uu u qoray oo si gaara inuu markaasi meel gaara ka tadriisiyo la geeyo, goob xaarto uu u idnay, waxaa la yidhahdaa 26 sano ayuu jiray. Wixii ka horreeyey ayuu xaaladaha Sheekh Cali sheegahay o dhan uu soo maray, waxbarashadii sheekha Sheekh Maxamed Cuthmaan iyo tii sheekhana Sheekh Cali Cilmi Faarax sheekhiisii, iyo weliba istifaadadii dalabada kale ee ikhwaanka ay yihiin wax u faa'iideynayay ama isagoo ka faa'iidaysanayay.
Ka mid ah mashaaikhdii ka soo qaybgashay ziyaarada.
Ikhwaanii, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Waxaanu caawa masala ku aadana sheekheena jaliilka ah, Sheekh Siciid Maxamed Cabdidheere, siyaartiisii weeye. Haddee sheekh waxa weye qaniyu cani tacriifi weeye, waa ka dhan yahay in la tacriifiyo. Waa nin yacni diinta Ilaahay yaraantiisii ilaa intuu god ka galay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo ciroobay weeye. Waxa yacni ummadda waxaa daliil u ah marka caawa yacni sidaan meesha warxalfadda wanaagga badan cid isku soo aadisay iyo cid yacni matala soo qabta lama yimaado. Qof walba asagaa waxaa weeyaan iska yimid weeye, leanna maxaa yeele waa shaqo hore uu galay weeye. Sidaas yacni waxa weeyaan ayaa waxay u daliil tahay marka sheekhu inuu cimrigiisii ku dhameeyo cibaadada Ilaahay. Qofkii marka yacni cibaadada Ilaahay qofkii ku duqooba, waxa weeye qof kastaa u shaqaynhaya weeye.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa akhyaarta ka soo shaqaysa kulankan lagu ducaynayo sheekheena qaaliga ah, Sheekh Saciid Maxamed Cabdi Dheere, oo ahaa kulankii toddobaad ama siyaartii toddobaad oo sheekheena lagu ducaynayay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ku jaseeye Sheekh Saciid Maxamed Cabdi Dheere oo ahaa sheekh caalim oo weyn oo diinta Islaamka nooleeyey. Kulankan oo caawa ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha badan oo ay ka soo qayb galeen culamaa udiin iyo akhyaar aad u fara badan oo runtii shiikha lagu ducaynayay, qaybo badan oo ka kala koobnaa. Anigana inaan caawa nasiib u yeeshay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Shiikhna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay maqfiradiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku manaysto, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga daba naxariisto.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ugu sugnaatay sheekhaas kulankiisa iyo xuskiisii isugu keenay. Sheekhu wuxuu soo saaray talaamiid iyo arday aad u fara badan oo ilaa boqolaal gaarahaya. Halkan kaliya ayaa caawa waxaa ku xusayday sheekha dad boqolaal ah oo 1000 aan ka yarayn. Sidoo kale waxa ay ka socotay xuska sheekhu dhul aad u fara badan oo uu ugu horreeyo dariixiisii sheekha oo ku aasan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Wisil agteeda meel ah oo la yidhaahdo Xayo ayuu sheekhu ku aasan yahay. Halkaas ayaa xuskiisii sheekha asagana ka socdaa. Xerar aad u fara badan oo kalena sheekha waa lagu xusahayey. Marka meel walba xertiisii iyo dadkii cilmiga ka qaatay ayaa sidaas u xusaya sheekha. Waxay farqi u tahay qofka adduunyada ka tegey iyo qofkii diinta ka tegey, farqiga u dhexeeya tusaale cad oo muuqda waaye. Qofkii diin ka tegey sidaas ayaa qof walba ay ugu xusaya oo ugu xusul duubaya inuu qayb ka noqdo xasuusashadiisii iyo xuskii sheekhaas. Laakiin qofka hadduu adduunyo ka tegey, qof yaqaana lama arka. Maanta laasaa dadka ugu dambaysa.
Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.